Qaramada Midoobay iyo wadamada Carabta ayaa si adag u cambaareeyey qorshaha ay Israa'il ku damacsan tahay inay ku fidiso dhulka ay hore uga qabsatay Falastiin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa qorshaha Israa'il ku tilmaamay inuu noqon karo xadgudubkii ugu weynaa ee laga galo shuruucda caalamiga ah. Kulan ay isugu yimaadeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uu ka hadlay ayuu Guterres Israa'il ugu baaqay inay joojiso dhulka ay xoogga ku qabsanayso oo toddobaadka dambe si toos ah u bilaabmi doona. Qorshaha Israa'il ay ku qabsanayso dhulka Falastiin waxaa taageero buuxda siinaysa xukuumadda madaxweyne Donald Trump oo ra-iisul wasaare Netanyahu ku raacsan inuu qorshahan fuliyo. Qaramada Midoobay waxay ku tilmaantay inuu dhaawici karo xalka lagu doonayey laba dowladood oo kala madax bannaan oo Israa'il iyo Falastiin ay yeeshaan. In ka badan 1000 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Yurub ayaa sidoo kale saxeexay codsi ay dowladahooda kaga dalbanayaan inay is-hortaagaan qorshaha Israa'iil. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa isaguna dhankiisa cambaareeyey qorshaha Israa'iil, isagoo ku baaqay inay ka laabato fiditaanka dhulka ay haysato. Xukuumadda midigta u janjeedha ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa 1da bisha Julaay ee inagu soo foolka leh damacsan inay sii wado qorshe ay ku rabto inay kula wareegto deegaano hor leh oo ka tirsan Daanta Galbeed ee magaalada Qudus oo sannadkii 1967kii ay xoog ku qabsatay, tan iyo markaasna waday inay barakiciso malaayiin Falastiiniyiin ah oo ay la wareegto dhulka. Khadar Haybe, Saab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.